Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Novembar sanadka 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah: maxaa ku qasbay Madaxweyne Waare inuu iska casilay xilka madaxtinimada Hirshabelle? Balaas cadeymo sax oo muujinaya cadaadiska saarnaa Waare. Bila Soomaaliya hal arrin darteeda u dadejinaysa dhismaha maamulka Hirshabelle. Shanta beel ee ugu sareysa Hirshabelle iyo beelo waaweyn oo ku qaaday awood qaybsiga maamulkaasi. Al-Shabaab uu shaaciyey inay qarax ku dileen gudoomiye ku-xigeen iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dil muwaadin Soomaaliyeed oo si layaable lagu geystay wadanka Koonfur Afrika. Ra-iisul Wasaare Roble shir xasaasi ayuu maanta ka furay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Milatariga Soomaaliya waxay qaareejiyeen horjoogo saro kamid ah kooxda Al-Shabaab. Iyo maxaad ugu baahan tahay inaad wax badan ay ka ogaato doorashada Mareykanka maanta iyo saadaasha cidda ugu badan kusoo bixi kara? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku horumaraysa wararka inta badan waxaan eegi doonaa ama ku hormari doonaa xaalada Hirshabelle iyo sidoo kale cadeymo saxa oo muujinaya cadaadiska saarnaa Waare ee ku qasbay inuu iska casilay xilka. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib saluug badan iyo habka loo wado dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo aada u saluugay. Warqada iscasilaada oo lasoo gaarsiiyey janaalkan ayuu Waare ku sheegay in dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle oo lagu wada qaab degdega, taasoo keeni karta xasilooni darri siyaasadeed. Waxa uu tusaale usoo qaatay markii koowaad maamulka la dhisayay oo ahayd 2016, xilligii la asaasayay maamulkaasi lagu guda jiro marxalad doorasho oo federaalka, taasoo keentay in xildhibaano aan tayo lahayn iyo maamul fadhiid ah in loo soo xulo maamulka Hirshabelle. Cabasho badan ay ka muujiyeen qaab dhismeedka maamulkaasi beelaha dega deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in hadda lagu socdo wadadii oo kale, islamarkaana ay soo jeediyey in dib loo dhigo xulista baarlamaanka Hirshabelle ilaa iyo muddo bilah kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya intay ka dhaceyso. Balse taas waxaa diiday hogaanka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ee dowladda federaalka iyo xildhibaanada ku matalayay Hirshabelle, ayuu yiri Madaxweyne Waare. Waare ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in mucaaradka dowladda badankood kasoo jeeda Hirshabelle ay ka aamusaan waxa ka soconaya Hirshabelle oo ay ka caawin jireen ama ay ka qalin jireen maamul goboleedyada kale markii ay wax dhacayaan qaladaha noocan oo kale ah. Waxauu warqadiisa ku yiri: asagoo eegaya dhammaanba arrimaha aan kor kusoo xusnay iyo weliba duruufaha kale, waxaan garwaaqsaday ama aan ogaaday in la jigo waqtigan iska cadili lahaa Hirshabeelladan hadda dhibaatada laga marayo, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Haddaba iscasilaada Waare ka soko, Villa Soomaaliya ayaa hal arrin darteeda u dadejinaysa dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadejinaysa dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, kaasoo hadda si dardar leh ku soconaya dhismaha maamulkaasi magaalada Jowhar. Waxaa si degdega lagu dhisay baarlamaanka labaad, waxaa la doortay guddoonka kumeel gaar ah, sidoo kale waxaa la doortay guddoonka guddiga doorashooyinka, gaar ahaan kan baarlamaanka, oo asna wada dardargelinta qorshaha lagu soo dhammaystirayo doorashada iyo weliba sida ku cad jadwalka lasoo saaray ee doorashada guddoonka baarlamaanka. Diiwaangelinta musharaxiinta oo shalay ahayd ayaa suurto gashay sida uu qorshuu yahay. Maantan waxaa la dhageysanaya khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba labadiisa ku-xigeen, halka maalinta berri ah oo taariikhda taa 4ta Nofembarna ay la dooran doono doorashada guddoonka baarlamaanka. Waa degdeg waana xooli sida ay wax ku socdaan xaaladda Jowhar. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay dedejiso dhismaha maamulkaasi oo hadda muran badan uu ka taagan yahay, islamarkaana ay ku dabaqdo doorashada federaalka ee fooda nagu soo haysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay doonayso in gacanta ay ku dhigto dhammaanba xildhibaanada federaalka ay ka imaan doonaa deegaanada Hirshabelle si ay ugu talagasho codadkooda inay siiyaan madaxweynaha hadda talada haya. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu halkaas uu geeyay saaxiibo badan oo ku daray liiska xildhibaanada, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ku jiraan shaqaalaha xafiiskiisa iyo kuwo kale oo u arko inyihiin kuwo uu abaal weyn u geli karaa marka la gaaro doorashada. Dadka waxgaradka ayaa ka digaya xaaladda ay ku socotay Hirshabelle, ayagoo ku baaqaya in dadejinta faraha badan laga daayo iyo weliba xooliga lagu dhisayo maamulka, tallaabadaas ay badi dadku ay ka digayaan.
Dhinaca kale, se awood qaybsiga shanta xil ee ugu sarreysa Hirshabelle iyo beelaha qaarkood oo weli saluug badan muujinaya. Magaalada Jowhar hadda waxaa ka soconaya dhismaha Hirshabelle, waxaana laga dareemayaa hardanka beelaha dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah kuwa ugu tunka weyn ku haysta xilka sare. Toddoba musharax oo u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenka iyo labaadba ayaa dhammaantoodba dad kasoo jeeday Hirshabelle, gaaraan beelo yaroo kooban u badan. Haddaba sidee ayay beelaha ugu loolamayaan shanta jago ugu sarreysa? Kow, xilka madaxweynaha. Beesha Abgaal iyo Xawaadle ayaa ah labada beel ee sida weyn ugu tartamaya xilka madaxweynaha Hirshabelle. Madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle ee 4tii sane lasoo dhaafay waxaa haysatay beesha Xawaadle, balse hadda waxay u muuqanaysaa in Xawaadle uu daaqada ka baxay uuna wareegayo beesha Abgaal. Laba, xilka madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka isla waxaa ku loolamaya Abgaal iyo Xawaadle. Ma jirto beel kale saddexaad oo ku tartamaysa xilkaasi, waxaana sanadkii hore xilkani hayay beesha Abgaal, laakiin hadda madaxweyne ku-xigeenka ayaa u muuqanaysa mid usii gudbi doonta dhanka beesha Xawaadle, maadaama Abgaal uu qaadanayo madaxweynaha sidaa wax ku socdaan markaan ku qiimeyno. Saddex ka mid ah toddobada musharax ee maanta la diiwaan geliyey ee khudbadooda jeedinaya una tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka ayaa waxay kasoo jeedaan beesha Gaal Jecel, waana toddobadani musharax waxay u tartamayaan guddoonka baarlamaanka. Ma jirto beel kale oo u tartamayso guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaanse toddobadan ayaa ah beesha Gaaljecel. Gaaljecel ayaa u muuqanaya se mar kale inuu qaadanayo guddoonka baarlamaanka. Sanadkii hore isla Gaaljecel ayaana xilkani hayay ugu daawday. Afar, laba musharax oo u tartamaysa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle waxay kasoo jeedaan beesha Gudindhabe. Beesha Gudindhabe ayaa isla sanadkii hore xilkani haysay. Qodobka shanaad, labada musharax ee kale ee la diiwaan geliyay ee u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayna waxay kasoo jeedaan beelaha la yiraahdo Shanaad ama Reer Ow Xasan. Dhammaanse xubna beesha oo Reer Oo Xasan ayaa sanadkii hore isla xilkani haysay. Waxaa xusud mudan in beesha Jareerweyne oo la sheegay inay tahay beelaha ugu waaweyn ee dega Shabeellaha Dhexe, laakiin awood muuqata aan ku lahayn, in xaqiraad muuqda lagu sameeyey liiskan oo hadda sida wax u socdaan beesha Jareerweyne aysan waxna ka helin hogaanka Hirshabelle. Odayaasha waxgaradka beeshaas ayaa qabaa in markan la duusiiyey xaqooda, tanina ay tahay mid kaloo buuq badan dhalin karta. Wararkii Hirshabelle, saaxiibayaal, halkaas ayaan kaga gudbina. Wixii kusoo kordhase wararkeena dambe ayaa naga xasuusin hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Warka la xiriira waxaan gudageli doonaa Al-Shabaab uu shaaciyey in qarax ay ku dileen guddoomiye degme. Sidoo kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan eegi doonaa. Sheekada Mareykanka, doorashada iyo weliba wax walba oo ku saabsanna arrimahaasna waan eegi doonaa. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa sii kordhinaya qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada caasimada Muqdisho, kuna bartilmaameysanaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiye waaxeedyaal iyo weliba sidoo kale xubno kale oo waxgal u ah bulshada Soomaaliyeed. Qarax ayaa maanta ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya faahfaahino ku saabsan qaraxaasi iyo weliba sida wax u dhaceen. Inkastoo war ay ku qoreen baraha Al-Shabaab ee warkooda ku faafiyaan, waxay ku sheegeen inay dileen gudoomiye ku-xigeen. Warar dheeraad ayaa laga helayaa qaraxan oo ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho, kaasoo geystay khasaaro dhimashay, dhaawaca jugtiisana qarax laga maqlay xaafado Muqdisho ka mid ah. Qaraxan oo ahaa mid lagu soo xiray gaari nooca raaxada ah ayaa waxa uu ku qarxay xilli uu maraya deegaanka Siinka Dheer, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha warkooda ku faafiyeen waxay ku sheegeen qaraxaas ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho. Al-Shabaab magaca mas-uulkan waxay ku sheegeen in lagu magacaabo Cali Xuseen, ayagoo uu sheegay in qaraxan gaarigan lagu xiray uu ku dhintay. Ma jirto wax warar kasoo baxay maamulka deegaanka Siinka Dheer ee Muqdisho ee ku saabsan warkan Al-Shabaab ay baahiyeen ah in la dilay sarkaalkan. Milatariga Soomaaliya waxay sheegeen in la qarijiyay hogaamiye saro ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa kumaandoska sida gaarka u tababaran ee Danab la yirahdo, ayaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Sablaale oo kamid ah deegaanada sida weyn ay kugu xoogayiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha milatariga howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkaas lagu dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka iyo 10 xubnood oo kale oo la socday ilaaladiisa ahaa. War ka soo baxay taliska milatariga Soomaaliya ayaa lagu yidhi ciidanka kumaandooska oo ka warxayay habeennimadii Sabtida sarkaalkan iyo xubno la socday ayaa La sheegay in weerar qorshaysan ay ka fulin halkaasi ay ku dileen sarkaalkan iyo 10 kale, balse waxaa la sheegay in nolosha ay ku baxsadeen qaar kale oo la doonaya in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegaya in saraakiisha Al-Shabaab ee halkaasi ka howlgelayay ay ahaayeen kuwa aada u badnaa, qaarkoodna u qaabilsanaa Jubbada Hoose, hase yeeshee la dilay, kuwana in nolosha lagu qabtay la doonaya, hase yeeshee ay badbaadeen. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ciidamada sida Mareykanka ay tababaran ee la yirahdo Danab, ayaa dhowr jeer oo hore sidaan kale howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka fuliyeen qaybo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxaad u baahan tahay inaad ka ogaato doorashada Mareykanka maanta iyo weliba saadaasha ugu waaweyn? John Bolton ama Donald Trump, midkee ayay tahay cidda ugu waaweyn ay kusoo bixi karta doorashada? Dadweynaha reer Mareykan ayaa intooda badan ugu dambeyn maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyaga oo dooranaya madaxweynaha iyo madaxweynaha xilligani 40 sano ee soo socta Mareykanka hogaamin doona. Waxaa loolanka ugu weyna hadda u dhexeeya Donald Trump oo kamid a xisbiga Jamhuuriga iyo weliba ku-xigeenkiisii hore ee Joe Biden oo asna xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah. Waa labada shaqsi ee sida weyn ugu tartamaya doorashada Mareykanka. Inkastoo doorashadan si rasmiya maanta aysan u dhicin, haddana 100 milyan oo qof oo reer Mareykan ah ayaa dhammaantoodba ka faaideysanaya codeynta xilliga doorashada inay socoto. Waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi laisku diyaariyo codeynta. 70% waxaa la sheegay in badi dadka reer Mareykan ay diyaar u yihiin in codkooda ay bixiyaan. Codadka iyo weliba ra'yi aruurin la sameeyaa muujinaysa in tartankan uu ku horeeyo Joe Biden oo ah ninka sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha Mareykanka, halka Trump qiyaastii codadkii ilaa hadda ama qiyaasta la sameeyey ay xaqiijinayso in 8% heerka uu taagan yahay oo aada u liidato, taasoo muujinaysa in Joe Biden uu yahay shaqsiga ugu cadcad ee kusoo bixi kara doorashada Mareykanka 4ta sano ee soo socta. Madaxweynaha Mareykanka waxaa lagu doortay nidaamka loo yaqaano Electoral College, kaas oo dadka reer Mareykan ay codeeyeen in ku dhow 538,000 oo qof oo Mareykanka reer Mareykan kuwaasoo ku nool gobolada ugu waaweyn ee wadankaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in Donald Trump markaas uu helay codadkii ugu badnaa, laakiin hadda uu lumiyey kalsoonidii ugu badnaa dadka reer Mareykan. Mareykanka ayaa waxaa madaxweynaha lagu doortay nidaamka loo yaqaano electoral, waxaana jira gobollo badan oo uu ku xoogan yahay Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga intaba, inkastoo la sheegayo in gobolada intooda badan hadda ay aada saadaasha la bixinaya codadka laga heli kara ay noqon karaan kuwa uu ku horeyn doono Joe Biden. Saas darteed, inkastoo Trump uu guud ahaanba dalka Mareykanka isna qudhiisa leeyahay codad badan ayuu ka heli karaa, laakiin saadaasha la sameeyey waxay muujinaysaa inay jirto rajo ah 90% in tartankan uu kusoo bixi karo Joe Biden, halka 10% un loo soo daalinayo hogaamiyaha talada haya ee Donald Trump. Trump waa nin aada u madax adag marka loo eego dadka reer Mareykanse aada iyo aad waxaa laleeyahay uma badna inay mar kale ay siin doonaan codkooda. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, wixii war ay kusoo kora doorashada Mareykanka, Joe Biden iyo Trump, ninkii ku guuleysan, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Muuqaalkii maantana wanaagantasi, nabadgelya.